Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha aan jecelnahay. Ayaamaha waa idinka maqnaa, waana idinka raaligelinayaa. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, muuqaalkan waxaan maanta uga hadli doonaa istikfaar, sababtoo ah ayadu waa midaan ugu jecelahay dikriyada. Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalamna wuu u bishaareeyey dadka badiya: duubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaarin kathiir. Maalinta qiyaame qofka waraaqadiisa ka heli doona istikfaar badan waa loo sii bishaareeyey. Qofkaasi waa kuma? Waa midka maanta badinaya, asagoo ku tashanaya in maalinka ay anfacdo. Maadaama dad badan ay ka hadlaan fadliga istikfaarta, waxay leedahay saameyn adduunyo oo nolosha ayay isbeddel ku sameysaa, faqrigaa looga baxaa, daciif haddii aad tahay oo kale waxaad ku helaysaa quwo iyo inuu Ilaahay kor kuu qaado. Waan dul istaagi doonaa aayadaha ka hadlaya oo dhane. Dadka waxaad moodaa maanta ayagoo adduunyo ku raadinaya iyo in xaalado markaa haysta ay uga baxaan darteed inay u badinayaan. Taasi waa khalad. Waxaa lagaa rabaa in muhiimadda aad u badinayso ee aakhirada noqoto. Markaas seef laba af leh bay kuu noqon oo labada dhinacba waxbay kaaga goyn. Jannana waad ku helaysaa, adduunkana Ilaahay fatxiguu kuugu furi. Laakiin haddii aad rabto inaad caleysyada adduunkuun uga baxdo, waxaa laga yaabaa istikfaartaada sidii aad ka filaysay inay noqon weydo, sababtoo ah adigaa si khaldan u isticmaalaya. Marka waa baraarujinaynaa in istikfaarta macnaheeda aad barato. Maxay tahay istikfaar? Waa dembi dhaaf dalbasho aad Ilaahay weydiisanayso dunuubtii aad geysatay ee adduunkana xujada kugu noqon lahayd, aakharana xabsiga ku geyn lahayd, inuu Ilaahay kaa cafiyo. Sidaa haddii aad u fahanto, way kuu shaqaynaysaa. Intaasi waa hordhac, waana muhiim. Waxaan soo qaadan doonaa aayado Qur'aan ah iyo qowlal athar ah. Cajaa'ibta uu dikrigan leeyahay waxaa ka mid ah, Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam si maalinla ah ayuu u akhrisan jiray, oo waxaa la sheegaa inuu 70 jeer maalintii Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Xadiidka qaarna 100 jeer ayay yidhaahdaan. Waxaa halkaa ka ogaanaysaa maalin kasta waxaa naga dhaca dembiyo. Dembiyadana waa kuwa aakhare ku hor istaagi doono ee jannada aad ku waayi doonto. Sidaas daraaddeed, haddii aad maalin kaste Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo aad u toobad keento inta adiga aad awoodo, waxaa tirtirmaya dembigii maalintaa kaa dhacay iyo weliba kuwii kasii horreeyey. Halkaana waxaa ku jirto fursad aad u weyn oo aad janno ku heli karto. Dheh: astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Waana istikfaar, waana toobadkeen dikriga. Inta adiga aad awoodda akhri 70 jeer, 100 jeer, kasii badan. Taasi waa jannadii oo aan dhammaanteen wada doonayno. Waxaa soo haray nolosha adduunyo. Qof kastoo naga mid ah wuxuu wadaa dadaal. Dadaalada aan sameynana naguma filno haddii uusan Ilaahay noo gargaarin. Marka istikfaarta waxaa ku jirto sir aad u weyn oo qofka badiyaa Ilaahay uu ugu fududeynayo arrimihiisa oo dhan. Sidaas daraaddeed, nolosha wanaagsan ee aan wada raadinayno waxaa la sifeeyey in istikfaarta lagu helo. Waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yumatixkum mataacan xasana. Soo nolol wanaagsan ma waxa dadkao dhan ay rabaan? Waxaa loo sheegay inay istikfaarta badiyaan si ay u helaan noloshaas wanaagsan iyo nimcooyin aad u fara badan. Sidoo kale, dabci ahaan aadamaha marka nolol wanaagsan la siiyo waxay jecel yihiin mar kasta inay dheeraad helaan, inay sare usii kacaan, in Ilaahay fadligiisa marba marka ka dambeeyo uu u siyaado, ileen tartan bay ku jiraan. Marka bal eeg aayadda qaabkay u hadlayso iyo sida ay u garanayso dadka iyo hami badnidooda iyo sida ay markasta meel sare usii rabaan. Waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kulla dii fadlin fadla. Haddaba haddii aad doonayso inaad nolol fiican hesho, mar kastana uu Ilaahay fadligiisa kuu sii siyaado oo kolba mid horle uu kuu yimaado, istikfaarta ku fara adeyg. Hadda waxaan kasoo hadalnay laba xaaladood. Kow waa janno, labo waa nolol aad u wanaagsan oo heer sare ah.
Oo markasta aad helayso sare u kac. Lambarka saddexaad, waxaa laga yaabaa inaad qof daciif ah tahay. Sideed ku heli kartaa awood aad ku qabsato waxyaabaha aad dooneyso oo aad ku gaarto meesha aad u socoto? Waa isla Suuratul Huud: wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Awoodiina ayuu Ilaahay awood idinkugu darayaa haddii aad istikfaar badisaan. Qof nugul oo wahsi badan ama aan firfircoonayn haddii aad horay u ahaan jirtay, hadda bal eeg oo bilow istikfaarta. Waxaa kugu dhici doona isbeddel, yacni xag maskaxeed, xag jireed, xag caafimaad. Waxaad helaysaa quwad, waxaa Ilaahay kuu fududeynaya waxyaabaha aad u dadaasho oo dhan. Haddii qofka bini'aadanka nolol wanaagsan la siiyo oo Ilaahay nimcooyin badan uu ku irsaaqo oo awoodiisa loo siyaadiyo, qof ad adag oo howlkar ah laga dhigo, waxbuu usii baahan yahay. Waxa uu usii baahan yahayna waxay tahay cabsi buu qabaa, musiibooyinka iyo ibtilaaga dhacaya in ay saameeyaan buu ka baqaa, oo uu halaag ku dhaco oo waxa uu haysto ama naftiisaba loogu imaado. Haddaba istikfaartaad ka helaysaa bishaaro ku socoto qofka badiya in aysan wax dhibaato ah kusoo degaynin. Nolol ammaan ah oo mustaqbalka aan cabsi ku jirin ayaad ku noolaanaysaa. Inaad fahamtay u baahan tahay. Waxaa kuu sheegaysa aayaddan: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay la hadlay. Waxaa lagu yiri, adigoo dhex jooga ummadaada la halaagi maayo, musiibooyin iyo balaayo baabi'iso u imaan mayso. Haddaba rasuulkii Ale sala Allahu calayhi wasalam wuu naga tegay, laakiin waxaa naloo sheegay mid baaqi noqonaysa ilaa cadaabka keliya kan aakhirada annaga aan inta badan u naqaano ma noqdo. Cadaab waxaa la yidhaahdaa ciqaab kasta oo qofka baabi'isa. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa shahaado qofka badinaya u caddeynaysa in aysan musiibo ama balaayo halaagto u imaaneynin. Halkaas waxaan ku haynaa wixii laga cabsan jiray oo aad ka ammaan noqonayso, wixii la raadin jiray ee nolosha wanaagsan iyo in aad marba marka ka dambeysa dheeraadka Ilaahay hesho ee aad darajo sare sii gaarto oo iyadana lagugu bishaareeyey, iyo jannadii oo wixii aan wada doonaynay ee ugu weynaa ahaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah adigoo intaa ogaaday in aad istikfaarta joogteyn weydo, ilaan dantaadii baa ku jirto adduun iyo aakhirabe. Wax yar un baan ka taabtay, aayado badan baa jira oo intaa in ka badan ka sheegaya istikfaarta iyo fadligeeda. Marka aayaadka intaasaan oga harayaa. Waxaa la yidhi hadal qof yareeyey wax kama tegin, qof badiyeyna ma soo koobin. Waxaa rajeynayaa qofkii uu Ilaahay khayr la doonay inuu aayadahaas arkayo waxa ay u sheegayaan ee ah wixii anfici lahaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay kuwii fahmaa ee ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Haddaba waxaan kasoo baxnay bil Ramadaan. Bisha Ramadaan waxay ahayd bil aad dadku ay u cibaadeysteen. Ilaahay ha naga aqbalee. Camal kasta oo wanaagsanna istikfaarta in laga daba wado waa u muhiim. Keliyana soonka ma ahee, Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga hadlay xajka oo wuxuu ku gebagabeeyey sameyntiisa dabadeed in istikfaarta lagu soo xiro. Salaadaa ka mid ah, qur-aan akhrintaa ka mid ah, sadaqadaa ka mid ah, dhammaan camalada wanaagsan oo dhan in istikfaarta laga dabageeyo ama lagu soo xiro waa dardaaran uu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. Abu Hureyre, Allaha ka raali noqdee, waxa uu yidhi: yakfiru fiihi ilaa liman abaa. Waa loo dembi dhaafi ilaa mid asagu diiday maahane. Yacni bil soom baa laga hadlayay. Qaaluu, waxa ay yiraahdeen lahu: waman ya'baa, oo yaa diidayo? Kan diidayo in loo dembi dhaafa kuu ahaa? Abu Hureyre, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: qaala man ya'baa an yastakfiru Allah. Waxaa diidaya midka Ilaahayow ii dembi dhaafba aan dhihin. Yacni camalkii wanaagsanaa buu sameeyey, wuu iska sii socday, kaa asagaa diiday In laga aqbalo camalkiisii ama in dembiyadiisii loo dhaafo. Haddaba halkaa waxaad ka ogaanaysaa xaaladaha kala duwan ee istikfaarta aad u baahan tahay. Waxaa ka mid ah marka aad camal wanaagsan sameyso dabadeed. Ibnu Rajab raximahullah waxa uu yiri: al-istikfaaru khaatima al-acmaali saalixati kulliha. Istikfaartu waa camal kastoo wanaagsan waxa lagu soo xiro. Yacni qofka markuu uu khudbo jeedinayo kale soo gabagabayn ma laha. Gabagabaynta camal kastoo wanaagsan waa istikfaar. Caisha, Allah ka raali noqdee, waxa ay tidhi iyadoo ka hadlaysa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: maa jalasa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam majlisan qat walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan ilaa khatama dhalika bikalimaat. Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam yacni kama qaybgeli jirin fadhi ama meel yacni intuu howl u fariisto oo qur'aan akhrin ah ama salaad uu ku tukaday, soo acmaal khayra ma aha, ilaa gadaashooda waxa uu ku khatimi jiray kalimaad. Haddaba kalimaadkan dhegeyso. Asagoo khayr sameeyey baa wuxuu u dambeysiin jiray oo caado u ahayd inuu yiraahdo: subxaanaka allaahumma wabixamdik, laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk. Dikrigan dhowr dikri oo isku jira weeye, laakiin istikfaar baa u dambeyso. Kow aan u noqono rasuulka cibaaduu sameeyey, waxaa la carabaabay inuu ama qur'aan akhriyay ama salaad tukaday. Kalimaadka uu kusoo xirana waxaa weeye subxaanaka allaahumma, waa tasbiix, waa nasahid Ilaahay la nasahayo oo dhammaystirnidiisa la qiraayo. Wa bixamdika waa mahadin ama amaanid. Laa ilaaha ilaa ant waa tawxiid. Astakfiruka dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, atuubu ilayk waana kuu toobadkeenaya. Marka kalimaadkii laftigoodana istikfaar baa lagu soo xiray iyo toobadkeen. Camalkii hore ee weynaana waxaa laga dambeysiiyey dikriyada isku jirjiro. Xigmad aada u weyn baa ku jirto. Meel nolosha ka mid ah oo qofka uu istikfaarta uga maarmayo ma jirto, laakiin Ilaahay inta uu garansiiyo oo fahamsiiyo unbaa ka faa'iidaysanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii dhegeysta ee ku dhaqmo. Wa aquulu qawlii hada astaqfir allahu lii walakum.